Ururka suxufiyiinta ee magaalada Dhuusamareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaaladaasi ayaa ugu baaqay maamulka Puntland inuu xorriyadiisa dib u siiyo wariye Jaamac Dabaraani oo ku xiran xabsiga magaalada Garawe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Guraceel looga soo diray wariyahayaga Shuceyb Maxamed Cali.
Xubnaha ururka suxufiyiinta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo sidoo kale xubno matalayay ururada bulshada rayidka ee ka aasaasan magaalo madaxda gobolka ayaa maanta isugu yimaaday kulan ballaaran, waxayna kulankani uga hadlayeen xariggii magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland loogu geystay weriye Jaamac Dabraani oo ka howlgelayay TV-ga Somali Channel. Wariyaasha iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka xubnaha matalayay oo kulankooda ku falanqeeyey dhibaateynta loogu geystay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana dhibaatada loogu geystay Garowe weriye Jaamac Dabraani kadib, ayay saxaafadda la hadleen, iyagoona si kulul u cambaareeyey falka ay ku kaceen ciidamada Puntland.
Magacaygu waa Cabdijamaal Macalin Axmed. Waxaan ka shaqeeyaa, aan u shaqeeyaa TV-ga Kalsan. Waxaan uga howlgalaa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan aad uga xunnahay maantay in Jaamac Dabaraani uu ku jiro xabsi ku yaala magaalada Garowe oo loogu xiray si sharci darro ah, iyadoo loo sheegay inuu yimaado saldhigga markii loo yeerayey, kadibna iyadoon hore loo sii wargelin lagu xiray xabsiga ku yaala magaalada Garowe. Waxaan ognahay saaxiibkan Jaamac Dabaraani in 11-ka Nofembar loo yeero loona sheegay in wasaaraddu loo baahan yahay inay hubiso wararka uu dirayo oo iyadu ka idhidgarayso, taas oo ka baxsan xuquuqda qofta ay u leedahay inay deegaankeeda ka shaqayso, amaba sharciga saxaafadda ama sharciga u yaalla Soomaaliya iyo Puntlandba aysan ogolaanaynin in qof sidaa loo dabagalo. Jaamacna arrintaasi maadaama sharciga aysan waafaqsanayn wuu diiday, saan aan xogta ku hayno. Kadibna waxaa dhacday in lagu amro inuu shaqadii joojiyo, taasuu sheegay mar kalena xaq loogu lahayn. Wuxuuna aakhir ay soo baxday in xabsiga la dhigo. Marka wax aad looga xumaado waxa ah maamulada Soomaaliya ka jira, haddii aalaya dowlad dhexe, haddii aalaya dowlad goboleedyada sanadadan dambe soo baxay iyo Puntland oo ugu soo horreysaba, in ay arrintooda ku salaysan tahay in weriyaha ay dugsadaan ayna ay sharaystaan. Ma soconayso in weriyihii maalinta la rabana loo yeerto, maalinta la rabana wiil yar oo qori wata ay xabsiga inta uga yeero oo xabsiga dhex dhigo. Taasi ma soconayso.
Magacaygu waa Bashiir Maxamed Salaad, ka mid ah wariyeesha ka howlgala magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, una shaqeeya TV-ga Horn Cable iyo idaacadda Star FM. Halkan maanta waxaan iskugu nimid, haddaan nahay wariyeesha ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, in aanu cambaareyno xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabaraani oo runtii ka mid ah dadka sida weyn aan isku naqaano, islamarkaana in badan kusoo jiray warbaahinta Soomaalida. Waxaan leenahay maamulka Puntland ee xarigga u geystay wariye Jaamac Dabaraani in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay wariyaha xorriyaddiisa dib ugu soo celiyaan.
Uu yahay Isxaaq Xirsi Maalin, kana tirsan suxufiyiinta ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Waxaan halkan ka cambaareyneyna xarigii loo geystay suxufiga Jaamac Dabaraani oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala dhinacaas iyo Puntland.
Cadceed Sheekh Doon Diiri oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo isna kulanka ka hadlay ayaa dhankiisa cabiray dareenkiisa, isagoona ugu baaqay Puntland inay si deg dega u soo daayaan weriye Jaamac Dabraani.
Oo weriyaashaan isugu keennay xarigga Jaamac Dabaraani. Jaamac Dabaraani horta marka hore waxaan dhihi lahay, ma xirrida, waa jiiftaa, sariiraad jiiftaa, karaamaa kuu kordhaysa, waa lagaa quusanayaa. Adiguna shaqadaada ha ka qalbijabin, waa shaqa curyaamin. Marka kana cod dheer, cod gaaban, codka bulshada rayidka ee gobolkan Galguduud waxaan ku dhahaynaa Jaamac Dabaraani geed walba waa u fuulaynaa, waa u qaylinaynaa, waa fariin culus, ha la sii daayo.
Ma ahan markii u horreysay ee deegaanada Puntland iyo guud ahaanba deegaanada maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya xarig loogu geysto weriye Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.